Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta tababar ugu qabatay magaalada Boorama shaqaale caafimaad oo ka howlgeli doona wejiga saddexaad ee tallaalka COVID-19 oo maalinta beriya ka bilaabmi doona guud ahaanba gobolka Awdal. Tababarkaasi oo ka furmay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Dr. Cabdisamad oo agaasime ku-xigeenka waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Gobolba wuu ka socdaa trainingkani, waana training national weeyaan, waana trainingka COVID-19 oo ah markii saddexaad ee tallaalku inoo yimaado, waddanka inoogu yimaado, AstraZeneca inoo timaado. Tallaalkaasoo insha Allah aan uga faa'iidaysan doono dadkii markii hore la tallaalay inay dose-kii labaad ka dhigtaan, kuwaan la tallaalina ay noqdaan kuwii koowaad u noqdo. Waxaanu joogaynaa waa Boorame. Habka loo fulinayay iyo ugu soconayaana waa 10 casho. Kelmadda dardaarankaa ee ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano tallaalka qaaliga ee adduunka ku qaaliga ee dhowrkii markii saddexaad inagu inoo yimi, Somaliland u yimi, ee nasiibka u yeelanay.
Kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana la dardaarmay howlwadeenadan caafimaad ee ka howlgeli doona tallaalka COVID-19 isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr. Mustafa Muumin Muuse, waxaana uu yidhi:
Waxaa muhiima inaynu saaka aan isku sheegno ama isxasuusino keliya in hawshaasi ay ka socon doonto muddadaasi wakhtiga intaa leeg oo almost ilaa 2 wiiga inay degmada Boorama, gaar ahaan district Boorama marka la leeyahay waa xanaanooyinka magaalada dhexdeeda ay ka soconayso, inaan bulshadeenna la wadaagno gobolka Awdal guud ahaan, gaar ahaanna degmada Boorama. Muhiimaddu waxay tahay laba qaybood bay iskugu jirtaa. Waan ognahay tallaalkani hore ayuu uga socday dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, hase ahaatee waxaa la ogaaday inay jiraan dad aan ka qayb qaadanin oon jaanis u helin inay tallaalkan qaataan, laakiin iminka ay muhiim u tahay qaarna bilow u noqonaysa inay qaataan, qaarna dose-kii labaad inay qaataan ay noqonayso. Haddana waxaan la wadaagaynaa oon halkan fariin uga diraynaa dhammaan bulshaweynta reer Awdal inay ka faa'iidaystaan muddada wakhtigaasa ee tallaalkani haddii la yidhaahdo uu gobolka yaallo, taasi oo muhiimad gaara aan siinayno waayeelka runtii iyaga laftarkooga u nugul xanuunkani inuu asiibo. Waxa keliya inay nagu dardaaraya waxa weeyaan inaan wakhtigaa kooban aan ka faa'iidaysano, wixii caqabadaad u aragtaanna in xalkan lagu xaliyo si aanan field-ka marka la tago ayna culays inoogu noqon. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.